Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya oo ka hadlay dhoolatuskii uu sameeyey maamulka dowlad deegaanka Tigreega ee ku saabsanaa in ay kusoo bandhigeen magaalada Makale ciidamo aada u fara badan oo maleeshiyada. Ilka Xasuus, soo dhowow. Maxaa u dambeeyey Itoobiya?
Nurow, aad u mahadsan tahay. Etoobiya horta qowmiyadda Oromada dhankeeda haddii aan ku bilowno, weli iyaga kacdoonkii way wadaan, laakiin dhanka saxaafadda Etoobiya markaad fiiriso, gaar ahaan saxaafadda dowladda, wax hadal hayna oo dhanka qowmiyadda Oromada iyo kacdoonkada ku saabsana kama hadlayaan. Waxa keliya inta badan soo bandhigaya hadda kacdoonka qowmiyadda Oromada ay wado waa warbaahintan afka qowmiyadda Oromada ku hadasha. Dhanka dibadda oo kaleete mudaharaadyadii dib ayay usii xoogeysteen, welina way socdaan. Weliba xitaa meelaha qaarkood waxaa jira mudaharaadyo dumar keliya ay dhigayaan oo ay leeyihiin "Abiy ha dhaco" ama "Abiy down" ay leeyihiin. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay ka codsadeen in ay joojiso dhaqaalaha ay ku bixinayso xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ay sheegeen inuu dhibaato ka wado dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda dhanka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Waxa ay sidoo kale ereyada ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa "Cadaalad baan rabnaa." Marka dhanka kacdoonka qowmiyadda Oromada weli gudaha iyo dibadda waa uu socdaa, laakiin dhanka gudaha waxaa moodaa xataa in saxaafadda dowladda aysan wax maaragtay ahmiyada aysan siinin oo aysan ka hadlaynin. Dhinaca kale ay ka hadlayso uun xaaladaha kale ee dalka iyo maaragtay sida xanuunkan halistaha iyo shaqooyinka dowladda ay qabanayso. Waxaa kaloo jira maanta waxaa u bilowday qowmiyadda Oromada mas-uuliyiinta ugu sarreeya, gaar ahaan xisbiga PP ee Barwaaqo, oo dabcan isaga Abiy uu aasaasa u yahay, qiimeyn lagu sameynayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee qowmiyadda Oromada ee xisbiga PP. Waxaana kalfadhiga ama kulanka maanta lagu qiimeynayo xubnaha PP ee Oromada hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shamles. Waxaa laga yaabaa baa in rag badan oo mas-uuliyiina oo PP ka tirsan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda in maarata seefto ay qaado. Wixii wareeg kasoo kordha hawshaas daawadaasha waan la wadaagi doonaa. Dhinaca kalete waxaa hadlay oo saxaafadda dalka Etoobiya waraysiiyo, Nuurow, taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya ahna madaxa howlgallada, nin lagu magacaabo Birhanu Jula. Waxa uu ka hadlay bandhigii iyo dhoolatuskii ciidanka Tigreega ay isbuucii lasoo dhaafay ay sameeyeen, taas oo aad loo hadalhayay markay noqoto baraha bulshada iyo maaragtay saxaafadaba, oo aad ay uga hadleen saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya. Marka Nurow, Birhanu Jula wuxuu sheegay in Tigreega ay xaq u leeyihiin in ay samaystaan ciidan iyaga u gaar ah, laakiin qaabka hadda wax loo dhigayo ama qaabka loo dhigayo ciidankii maalinkii dhaweyto dhoolatuska sameeyey ay tahay qaab khaldan ee ah in ciidanka militariga dalka ama qaranka ay weerar kusoo qaadayaan Tigreega iyo ciidankiisa, maadaama ay ishayaan xukuumadda Abiy iyo waxaa weeye nimankan Tigreega ah oo arrinta doorashooyinka ay isku hayaan. Wuxuu sheegay marka ciidanka qaranka ee dalka Etoobiya marka la fiiriyo inay yihiin ciidan loogu talagalay ilaalinta waxaa weeye qaranka, xuduudaha iyo sugidda amniga muwaadiniinta dalka, laakiin aysan ahayn ciidan waxa weeye siyaasadeed, ciidan loo adeegsan karo ujeedooyin khaldan. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay ciidamada waxa weeye Tigreega ay soo bandhigayeen inay noqdaan ciidamo dhexdhexaad aha oo deegaankooda iyo dalkooda waxa weeye qayb ka qaadanaya sugidda amniga iyo howlaha qaranka laga fulinayo, balse ciidanku uusan noqon ciidan ujeedooyin gaar ah loo isticmaalayo. Wuxuu sidoo kale digniin u diray dadka iyagu u dhigaya qaabka khaldan in ciidamada loo isticmaali karo, ha noqdaan ciidamada qaranka ee Etoobiya iyo ciidamada waxa weeye maaragtay Tigreega ay maalin laweyt soo bandhigayeen, taas oo loo arkay in Tigreegu ay ugu diyaar garoobayeen markaas culays iyo weerar ay isleeyihiin wuu idinkaga imaan karaa dhankan dowladda dhexe haddii ay doorashada waxaa weeye qaabka iyaga ay u doonayaan ay u qabsadaan, iyadoo dhankan dowladda federaalka uu Abiy hogaamiyeen ay arrintaas waxaweye ka biyadiisan tahay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa hadalka waxaa weeye taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya, waxaa weeye ninka la dhaho Birhanu Jula, oo uga hadlay bandhigii ciidanka Tigreega ama maamulka Tigreega ciidankooda ay sameeyeen isbuucii lasoo dhaafay, oo aan ogeyn in sawiradooda baraha bulshada lagu wadaagayay loona arkayay inay yihiin rag ama ciidan u diyaarsan in waxaa weeye ay iska caabiyaan haddii ay awood iyo culays uga yimaado dhanka ciidanka federaalka, maadaama ay ku adkaysanaya iyaga doorashada inay waqtigeeda ku qabsan doonaan.
Okay, Birhanu Jula marka hadalka ma wuxuu u dhigayaa nama soo weerari karaan, haddana soo weerarana waan iska caabinaynaa, mise waxa uu dhigayaa waxaa la sheegaya waxba kama jira, iyaguna maaragtay nama soo weerarayaane ciidamada ay samaysanayaan bay tababaranayaan?
Horta weerar haddii la dhaho dhankan hadda Tigreega, weerar hadda ay ka cabsi qabto ciidanka qaranka ama federaalka ay ka cabsi qabaan ma jiro, laakiin qaabkii loo dhigayey buu isagu fasiraad guud uu ka bixinayay oo ahaa in ciidamadan Tigreega u diyaariyeen in weerar ka yimaada ciidamada qaranka Itoobiya inay waxaa weeye Isaga difaacaan.
iskaga difaacaan.
Qaabka marka isaga khaldan iyo suuradii loo ekeysiinayay ciidanka in loo soo bandhigay oo
Ma weeraraynu leeyahay annaga Tigreega ma
uu ka saaray wax weerar la dhaho iyo wax maaragtay hanjabaadaha midna muusan waxa weeye meesha soo saarin Oo miiska muusan soo saarin wax iyaga in ay weerarayaan ama ay iska difaacayaan.
Soo gelin.
Horta wax totally weerar la dhaha meesha muusan soo dhigin. Suuradii iyo qaabkii loo dhigayay ee dadku ay uga hadlayeen buu isagu fasiraad guud ka bixiyey oo uu yiri Qaabkaasi waa qaab khaldan wax loo dhigayo.
Sidaa maaha.
Tigreeguna xaq buu leeyihin ciidan degaan inay samaystaan, laakiin qaabka loo dhigay ee ah in ciidanka qaranka ay soo weerarayaan Tigreega, iyaguna ay doonayaan inay iska difaacaan, yaa qaab khaldan aha. Marka wax hanjabaadaha ma jirin oo uu Tigreega u jeediyey, laakiin fasiraaddii guud ee dadku ay ka bixinayeen ciidankaasi unbuu isagu si guud u dulmaray.
Macnaha ku jira ma waxaa weeye qaabka loo dhigayo qaab ahaan bayama samayn doonaa?
Kolley dee markii la fiiriyo ciidanku siyaasad bay leeyihiin iyo maaragtay shaqooyin iyo siro u gooni ah oo mar walba waxa iyaga ay damacsan yihiin ma soo bandhigayaan, saxaafadan lama wadaagayaan. Waxaa laga yaabaa waxa ay saxaafadda la wadaagayaan inuu yahay 5% ka mid ah qorshaha iyaga ay maagan yihiin, oo 95% qorshaha ay maagan yihiin uu u qarsoon yahay. Haddana waxa weeye in uu hawshan ka hadlo waxaa loo arkay inay ahayd wax muhiim aha si loo arko mowqifka ciidanka qaranka ee kaga aadan dhankan Tigreega iyo ciidankii ay soo bandhigeen, maadaama muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii ciidanka Tigreega ay soo bandhigeen laga dhursugayay dhanka ciidanka qaranka dalka oo iyagu marka hore cabsi laga qabay jawaabta ay ka bixin doonaan markaasay ahayd.
Aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Waayahay, halkaan ku joojina barnaamijkaasi daawadayaal. Inta aan barnaamijka mid lamida isugu soo laaban doono, dhammaantayo fi amaan illah.